Bismillaah, rabbi yasir lii amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowli. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada macadka Iqra Institute of Technology. Magacaygu waa Ustaad Abshir Maxamed. Insha Allahu tacaala casharkeena maantay waxaan ku qaadan doonaa creating YouTube channel logo, sida loo sameeyo YouTube channel logo ayaan insha Allahu tacaala aan ku baran doonaa, maadaama casharkani casharkii ka horreeyay aanu soo sameysanay wax lagu magacaabo YouTube banner ama YouTube channel art. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan sameysan doonaa mar kale channelkeena ayaa logoda aanu sameysan doonaa. Si aan u sameyno midaasi, waxaan tegi doonaa marka hore marka channelkeena hal mar isla tegi doonaa, kadibna Canva ayaan aadi doonaa. Halkan marka aan joogno, haddii aan dhahno qeybtani customize channel aan dhahno, aan ku dhufano halkani new brand aan dhahno, halkan waxaad ujeedaa marka in channel artigeena uu diyaar yahay, balse qeybtani oo I ay ku qoran tahay ama L ay ku qoran tahay, L waxay ka timiday, waxay tahay channelkeena magaciisa ayaa waxa uu yahay Lacag Samee. Marka xarafka ugu horeeya ee L ah ayuu soo qaatay. Marka logoda aan rabno inaan sameyno, cabirkeeda marka hore sizekeeda waa inuusan ka badnayn ayaa lagu leeyahay 4 megabyte halkaaniya. Cabirkeedana waa inuu yahay marka 98 times 98 oo pixel ah. Marka kadibna hadda marka waxaan tegi doonaa Canva ayaan isla tegi doonaa. Canva ayaan leenahay. Canva markaan dhahno kadib, halkan cancel ayaan iska leeyahay. Halkan marka waxaan dhihi doonaa meeshaan ay ku qoran tahay logo ayaan dooran doonaa. Qeybtaani ah logo ayaan ku dhufan doonaa. Halkan waxaad ujeedaa marka logooyin fara badan oo templates ah halkaani kaaga muuqda oo adigu aad isticmaali karto. Marka wax unique adiga aad leedahay aad ka dhigan karto. Qaarkood waa premium pro weeyaan, qaarkood pro weeyaan, qaarkoodna waa free weeyaan. Qaabka kuwa freega ayaan isticmaali doonaa anaga maanta. Hadda marka qeybta element ayaan tagi doonaa. Element markaan tago kadib, waxaan dhihi doonaa halkan ls, waxaan leeyahay logo, ls logo ayaan leeyahay. Ls logo markaan dhaho kadib, waxaan dhihi doonaa enter ayaan leeyahay. Marka oo macnaheedu ay tahay Lacag Samee ayuu ahaa magaca websitekeena. Marka Lacag Samee ls, labadaasi xaraf oo isla socda oo logo ah ayaan u dirnay marka samplekooda inuu inoo keeno. Marka saad u jeediinba, marka logooyin fara badan ayuu noo soo tahay. Qeybta graphicska ayaan sii leenahay mar kale. Nasiib daro, inta badan halkani dhooban waa marka waa dhammaantood pro weeyaan. Marka saad ujeediinba pro weeyaan. Marka saad ujeediinba pro ayay u badan yihiin. Hal iyo laba haddii aan ka heli lahayn oo free ah marka waa ficnaan lahayd. Pro weeyaan dhammaan qeybahani oo dhan waa pro, pro. Sidaasi weeyaan. Marka hal hab oo free hata kuma jirto bis, waa yaab. Ls logo markaan dhahno marka qaabkani ay ogyihiin, hal hab oo free ah halkani hata uma jeedo. Photo aan dhahno, iyaguna aan aragno. Photo naga daa. All aan dhahno, iyaduna sidoo kale aan aragno. Qeybtani see all haddii aan dhahnona, waa isla meeshii ayuu nagu soo celinaya. Marka logooyinkani camal ayaan marka mid u dhow ayaan sameysan doonaa. Marka hore waxaan soo qaadan doonaa text ayaan leenahay. Text markaan dhahno kadibna, halkan ayaan marka waxaan qori doonaa xarafka L oo capital ayaan qori doonaa. Marka L oo capital markaan qoro kadib, halkani ayaan ka bedeli karaa oo farta marka nooceeda. Faraha qaar xitaa waa iyaguna sidoo kale waa lacag weeyaan, marka pro weeyaan. Marka halkani ayaan marka far un ayaan dooran doonaa, far un ayaan iska dooran doonaa. Midaan haddii aan dhahno, waa sidaan ay noqonaysaa ayaa lagu leeyahay. Midaan haddii aad dooratana, sidoo kale sidaan ay noqonaysaa ayaa lagu leeyahay. Marka adigu haddii aad isticmaaleyso marka pro aad haysato, kuwani proga ah ayaad isticmaali kartaa oo waxaad doonta aad ka dhigan kartaa. Marka sidaasi la soco.
Balse xasuusanow, Canva oo marka master class processing ayay ku jidhaa. Insha Allahu tacaala mar dhow waa lasoo publish garayn doonaa iyaduna sidoo kale si lamid ah. Marka xarafkani L ah haddii aan sidaan ka dhigno oo xoogo marka aan weyneyno, waan weyneysan doonaa, halkan ayaan ka weyneyn doonaa, ama waxaad dhihi kartaa halkan ayaad ka weyneyn kartaa sidoo kale. Sidoo kalena centerka ayaan geyn doonaa. Centerka markaan geyno kadib waxaan dhihi doonaa duplicate ayaan leeyahay. Duplicate markaan dhaho kadibna waxaan leeyahay inta aan doorto waxaan dhihi doonaa S ayaan leeyahay, S ayaan leeyahay. S markaan dhaho xoogo waan weyneyn doonaa iyaduna sidoo kale. 213, midkanina waxaan ka dhigi doonaa siguna isla cabirkaas. Ama halkan waxaan dhihi karaa hal mar inaan doorto ayaa waxaaba dhihi karaa 213, 213 ayaan leeyahay. Kadibna maxaa dhacay? 200, midani waa 213, midanina waa 800 miyaan ka dhigay? 200 ayaan leeyahay. Marka 213 ayaan leeyahay. Waan dooran doonaa marka hore, kadibna waxaan leeyahay marka 213 ayaan leeyahay. Maxaa iga qaldan? 213, okay ayaan leeyahay. Kadib waad ujeedaa marka hadda way isla eg yihiin 213, midkanina 213. Marka maxaa qaldan oo ay isla ekaan layihiin? Sidaan ayaanu ka dhignay hadda. Tusaale ahaan ayaanu ka rabay. Marka qeybtani colorka waad bedeli kartaa, colorka adigoo aad jeceshahay ayaad ka dhigan kartaa. Sidoo kale colorkaaga logodaadi ka turjuma ayaad ka dhigan kartaa. Intaa markaan sameyno element ayaan ku laaban doonaa mar kale. Halkan waxaan dhihi doonaa marka money ayaan leeyahay, money ayaan leeyahay. Money markaan dhahno kadib iyaduna waan arki doonaa midaani tolow free miya? Waan soo qaadan doonaa, kadibna halkan ayaan dhigi doonaa, iyaduna xoogo waan soo yareyn doonaa. Marka kadib colorka ayaan ka bedeli doonaa oo midkaani inooga dhig ayaan leeyahay, ama midkaaniba inooga dhig ayaan leenahay. Marka intaa marka aan sameyno kadib halkan waxaan ku qori doonaa iyaduna sidoo kale text ayaan leeyahay. Halkan text, halkan waxaan dhihi doonaa lacag samee ayaan leeyahay. Mar kale lacag samee, lacag samee ayaan leeyahay. Colorka waxaan leeyahay, marka colorka waxaan leeyahay midaan inooga dhig. Sidoo kalena iyaduna midaani dambe inooga dhig. Intaa markaan samaysano kadib marka waan la ekeyn doonaa. Sorry, sidaan ayaanu ka dhiganay. Intaa markaan ka dhigno kadib backgroundka haddii aad rabto iyaduna waad bedeli kartaa. Madow haddii aan ka dhigno sidaan ayay noqon doontaa. Haddii aan color kale aan ka dhignana sidaan ayay noqon doontaa. Qaar ayaa qarsoomay oo colorkii saameeyey. Haddii aan dhahno midaani sidaan ayay noqon doontaa. Midaani haddii aan dhahnana sidaan ayay noqon doontaa. Balse waxay ku xiran tahay hadba wax adigu aad isticmaalayso ayay ku xiran tahay midaasi. Ogow, logodaadi waa inaad adigu aad qurxisataa. Marka midaani haddii aan ka dhigno colorkani sidaan ayuu noqonaya. Marka midaan aan copy download ayaan leeyahay. Marka halkani download ayaan leenahay, kadibna download ayaan iska dhihi doona sababtoo ah ima shaqeynayo midkaasi. Haddii aad pro isticmaalayso transparency ayaa ka dhigi kartaa oo sidoo kale okay ayaan leeyahay. Marka sideyda ayaan ku qaadan doonaa hadda anigu.
Kadib download ayay inoo noqotay. Kadibna waxaan ku laaban doonaa channelkeena ayaan ku laaban doonaa oo halkaani ah. Halkan marka aan imaano kadib, halkan waxaan leenahay marka upload ayaan leenahay. Upload markaan dhahno kadibna waxaan leenahay logodeeni ayaan dooran doonaa. Kadibna logodaadii sidaan ay noqonaysa ayaa lagu leeyahay. Kadib waxaan dhihi doonaa marka done ayaan leeyahay. Done markaan dhahno kadib, halkaani waxaad ujeedaa marka logodani quruxda badan ayaad ujeedaa. Kadibna waxaan leeyahay publish ayaan dhihi doonaa. Publish marka aan dhahno kadib, wax yar ayaan sugi doonaa marka. Kadib waxaan dhihi doonaa refresh ayaan leeyahay channelka. Refresh markaan dhahno kadibna waxaan ku laaban doonaa qeybta iyo channelkeena ayaan ku laaban doonaa homekiisa ah. Homeka marka aan ku laabanay, halkan weli logodii ma soo gelin oo weli update laguma sameynin. Wax yar kadib ayaan ku laaban doonaa oo aan fiirin doonaa mar kale. Weli still waaye. Marka wax yar ayay qaadanaysaa, dhowr daqiiqad ayaa laga yaabaa inay qaadato, balse ugu dambeyn halkani way soo geli doontaa oo waan isla arki doonaa insha Allahu tacaala casharka soo socda hadduu Alle na gaarsiiyo. Hal mar aan ku laabto inta aan ka tegin, marka aan isla ogaano, aan isla aragno. Sorry, weli weeyaan marka. Hagaag, saaad ujeedinba logodeeni way soo gashay halkani, inkastoo backgroundka uu ahaa madow uu ahaa keliyata waxaa loo jeeda marka xarfi iyo qoraalki iyo waxyaas ayaa si fiican u muuqda. Marka qaabkani ayaad u sameysan kartaa logodaadii adigoo isticmaalaya Canva iyo meelaha lamidka ah, Photoshop iyo meelahaas, Illustrator, meeshay doontaba ha ahaatee. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa casharkeena maanta inaan isla fahnay. Waxaan idin leeyahay markaa soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.